Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma wsalam wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa. Waa cashirkeenii saddexaad iyo duruustii taxanaa inoo hayda ee ku saabsaneyd bisha Ramadaan. Waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala fadliga uu leeyahay soomku. Soonka fadaaishiisu aad iyo aad bay u badan tahay. Waxaa ka mid ah inuu sababu yahay qofka in loogu dambi dhaafo, dembiyada qofka in laga dhaafo sabab ugu yahay. Rasuulkeenana waxaa ka sugnaaday sal ly salam inuu yidhi qofka bisha Ramadaan sooma isaga oo rumaysan ballanqaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, ajarna Ilaahay kaga dalbaya, gufira lahu maa taqadama min dembi, waxaa loo dhaafaa wixii qalad iyo dembi ee ka dhacay, ayuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Marka fadaaishiisay ka mid tahay in uu qofku ku helayo dembi dhaaf Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid ah abaalmarinta Ilaahay ku bixinaya soomku inay tahay biqayri xisaab, mid aan yani xisaab la-aana inay tahay. Rasuulkeena waxaa ka tilmaam, waxa uu xadiisulqudsi Ilaahay kaga wariyey inuu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala: camal kaste oo bini aadanku uu sameeya isagaa leh soomka mooyaane, soomka anigaa leh, anaana ka abaalmarinaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa kaa abaalmarinaya marka aada soonto, oo soomka Ilaahay isaga isku tiiriyey inuu isagu leeyahay, xisaabtiisuna markaa ayaa ajarka Ilaahay ku bixinayaana wuxuu noqonayaa mid xisaab la-aana. Waxaa ka mid a fadaaisha bisha Ramadaan ay leedahay amba uu soomku leeyahay, bisha soomka la sooma bisha Ramadaan iyo qeyrkeedba soomka oo dhani, waxaa ka mid ah in raa'ixada iyo urta kasoo baxaysa afka qofka soomani inay ka udug badan tahay Ilaahay agtiisa cadarka miskiga loo yaqaano. Waayo rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: waaladii nafsu Muxamadin biyadihi, waxaan ku dhaartay Allaha naftaydu ay ku jirto, Allaha nafta Nebi Maxamed, Allaha ay naftaydu gacantiisa ay ku jirto. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: waxaan ku dhaartay Allaha Maxamed naftiisu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, la khaluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmiskin. La khaluufu fami saa'imi, urta kasoo baxaysa afka qofka soomani, adyabu cinda Allah, waxay ka udgoon badan tahay Ilaahay agtiisa min riixi lmiski, urta cadarka miskiga loo yaqaanaa uu leeyahay ayay ka udug badan tahay. Waa fadli aada iyo aada markaa isaguna u qaaliya inuu darajadaa ku helayo iyo maaragta urtiisaas qiimaha Ilaahay agtiisa ay ku yeelanayso qofkii saa'imkaa. Marka waxaa ka mid ah qofka saa'imka ah ee soomani inuu laba farxadood leeyahay, laba farxadood. Nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam: saa'imka waxaa u sugnaaday laba farxadood uu ku farxayo. Waxa weeye labadaa farxadood markaa waxay noqonayaan marka uu afurayana farxad bay u tahay, markuu Ilaahay tabaaraka watacaala uu la kulmo oo Ilaahay tabaaraka watacaala soomkiisii uu kula kulmona oo Ilaahay ka abaalmariyana, iyadana farxad bay u tahay. Marka fadaaishii bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah fadliga soomka, walaalayaal, inuu soomku gaashaan yahay. Soomku waa gaashaan. Rasuulkeenana tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu soomku yahay gaashaan, inuu yahay oo qofku marka uu gaashaan uga yahay waxa weeyaan inuu ka qabto oo uu ka celiyo waxyaabihii markaa ku noqonaya qofka inay khatar geliyaanba. Marka soomku waa gaashaan. Nabigeenana yidhi calayhi salaatu wasalaam: wasiyaamu junna, soomku waa gaashaan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bal habeen kasta oo ka mida markaa xilliyada la soomayo, habeen kasta oo ka mida Ilaahay agtiisa waxaa u sugnaatay dad uu Ilaahay tabaaraka watacaala ou naarihiisa uu ka xoreynayo. Soomka wuxuu ka mid yahay ee waxyaabaha qofka u shafeeca ayuu ka mid yahay. Soomku wuxuu u shafeeco qaadayaa qofka sooma ee saaxiibkii ah. Nabigeena wuxuu yihi sal lay slam: asiyaamu alqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soomka iyo qur-aanku waxay u shafeeco qaadaan addoonka maalinta qiyaamaha. Marka fadligiisay ka mid tahay inuu u shafeeco qaadayo qofkii soomay, soomkuu shaaficu yahay. Soomka.
Fadaaishiisa waxaa ka mid ah in dadka saa'imiinta maalinta qiyaamaha albaab gaara looga yeedhayo, baabu rayaan la idhaahdo in looga yeedhayo. Waman kaana min ahli siyaami duciya min baabi rayaan. Nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka markaa ka mid aha saa'imiinta waxaa looga yeedhayaa markaa albaabka Rayaan ayaa looga yeedhayaa. Fadaaisha soomku aad iyo aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah inuu qofka uu ka fogeynayo oo lagaga dheeraynayo kulaylka jahanama, qofkii saa'imka ahaa in lagaga dheeraynayo kulaylka jahanama 70 sano in leeg in lagaga dheeraynayo. Waayo nabigeenu wuxuu yihi sal ly salam, qofka man saama yowman fii sabiili illah, qofka maalin Ilaahay dartii u sooma, Ilaahay tabaaraka watacaala waxa uu kaga fogeeyaa maalintaa uu Ilaahay dartii u soomay kulaylka jahanama, wuxuu kaga fogeeyaa wejigiisa 70 dayrood in leeg, 70 dayrood in loo socday in leeg ayuu Ilaahay kaga dheeraynaya. Marka fadligii soomka iyaduna ka mid tahay. Fadliga soomka waxaa ka mid ah in waxa weeye amba bisha Ramadaan soomkeeda waxaa ka mid ah in albaabadii jannadana la furayo, albaabadiina naartana la xidhxidhayo ayaa ka mid ah. Sidoo kale shayaadiintii in la silsiladaynayo ayaa iyagana ayaa ka mid ah. Rasuulkeena wuxuu yihi sala allahu caleyhi wasalam, idaa dakhala Ramadaan, haddii bisha Ramadaan ay soo gasho, waxaa la furaa albaabada jannada, kuwa naartana waa la xidhaa, shayaadiintana waa iyagana la xidhxidhaa buu nabigu yidhi sal slam. Waxaa ka mid ah soomka bisha Ramadaan la soomaya iyadana fadaaisha ay leedahay waxaa ka mid ah in habeen Leylatulqadri la yidhaahdo oo iyadana uu ku jiro. Sidaa darteed waxaa mudan inaynu soomka ku dadaalno, waxyaaba ajarkiisa inaga nusqaaminaya aynu iskaga dheeraano, ilaa shanano xafidano ayaa inala gudboon si aynu fadaaisha aynu u helno. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.